Meeshaan ka hadlayno magaalada Dhobley waaye. Meeshaan u hadlayno oon rabno inaan wax ka sheegnana waa Sallaxaad iyo Raasa, aaday u kala fog yihiin. Sidii ragga iga horreeya ay sheegeen, meeshan waxaa jira laba barnaamij in laga hadlo. Meesha dowlad baa ka jirta oo kililka shanaad la dhaho, oo madaxweyne Cagjar uu madaxweyne u yahay. Sida la sheegayo, innagu waxaan joognaa Jubbooyinka. Ma doonayno dad nabadeedaan nahay. Dadka meesha joogana waa dad nala dhashe oon isku heebnahay, isku abtirnahay, isku qola aan naho, yaa dhulkaa degan. Qolada laleeyahay qolada Sheeqaasha, waxaan maqli jiray waagii hore aawiya Ogaadeen. Aawiya Ogaadeen maxay dhashay? Waxay dhashay Sheeqaasha iyo reer Cabdulle. Haddana in la dhaho Ogaadeenka kale aaw. Hadda waxaan maqlayaa 17 nin oo guddi ah lasoo dire, waxay soo aadeen Raasa. Waxaa la yidhi ama Soomaali kaleba ha dhahdo ama madaxweynaha iyo maamulkaba ha dhahdo, reer Cabdulle iyo soo heshiisiyaa la dhehe Sheeqaal. Waa bahdil kale taas iyadana. Waxaan leeyahay dowladda kililka, waxaas intaad ka baxdaan idinka qayb ha ka noqonina. Dadka la bahdilayo iyo dadka isdagaalayo idin qayb ha ka noqonina. Dowladda kililka oo Cagjar madaxweynaha u yaho, waxaa la yidhi dowladda kale ka horreysa oo Ina Iley yaa meeshan qolada soo dejisay, intay meel kale kasoo rareen soo dejiseen. Hadday dejiyeen, qoladii deganeed Baali oo Ogaadeenka ahayd ama Cabdulihi la sheegay ahaayeen, way u dulqaateen, farahay ka qaadeen, ayagaa dagaal bilaabay. Waan maqlayna sana dhexdaas, dad sano laga joogo anima garanaye, meeshaas waa lagu dagaalamahay. Qolo reer Cabdulle iyo waxaa ku dagaalamahayaan, maxaa la dhihi jiray, qolo Sheeqaashe. In badan ay dhigtay ku dhaceysa. Beryahan dambe way yar qabowday, haddana hadda ay soo cusboonaatay. Waxaa soo cusboonaya laleeyahay ceel loo qodi rabe Sallaxaad yay cagta saareen qoladii Raasa deganeed. Degandarrada intaa la eg waa wax oo macnaha dhib ah. Qoladan dowladda meesha degan ayagaa marka horeba kala xadaysay xadkoodii ay marka hore samaysay. Hadda cidda kusoo gudbayso, waxaa la arki jiray xad haddii la sameeyo oo dowlad samayso oo isku afgarto, cidda soo gudubto in tilaabo laga qaado. Haddana ma Raasaad ugu darabtiin, ma Sallaxaadaad ugu darabtiin? Raasa waaba dejisay qolada meesha kale Sallaxaad baad ugu darabtiin, maxaa uga aamusantihiin? Ha ka aamusnaanina, dadkan waa walaal. Hadda waxaa lagu jiraa xilli sabin aakhir ah. Nin walba wuxuu rabaa qalad uusan lahayn inuu galo, uusan xaq u lahayn. War wixii qalad gelaya ama xaqdarro ku socdo, dowladda ha qabato, ha fariisiiso, gacmaha ka qabato, hiilay u noqoni. Qofka qaldanaya hiilo u noqoni. Walaalkaa waxaa la yidhi hadduu gardara yahana uhiile, haddii laga gardara yahana uhiile. Hiilada maxay noqonaysaa? Inaad kan gardaran aad gacmaha ka qabato, aad dhahdo: "Niyo, waad gardaran tahay, joog." Waxaa waaye waxaad an iga hadashiiye, anoo weligay meeshaa arkin waxa iga hadashiiye yaa jira. Marka saa u garta, qoladan way gardaran oo meesha soo rare, saa u garta. 8 kilomitir, 80 kilomitir isu jirtaa qolada hadda idinka idinla dhalato inta joogta meesha aan hadda ay degan yihiin oo annaga aan dejinne, oo idinkoo kale annaga dowladda ma dejinin, annagaa dejinne. Qabiil Maxamed Suweer lahaa dejiye meesha, Ogaadeenna wuu ku raacay, meeshooda ay fadhiyaan. Weli wax kuma hayno qalad. Dhowr jeer ay dagaalo galgaleen, gacantahan ka qabanay, waxaan ku niri: "Raalli ahaada, jooga." Idoon annagoo dowlad ahayn oo qabiil Ogaadeen lahay, waxaan nidhi: "Jooga." Kuwaasoo kale idinkana baad lamid tihiin. Walaalayaal, meeshiin iska fadhiya, meeshiinna fadhiya. Dowladda waxaan baaq ugu jeedinaynaa: ummadda idinkaa mas-uulka ah, idinkaa xukuntiin, idinkaa dadka aakhira lidiin cadaabaya wixii meeshaa ka dhaco. Madaxweyne Cagjar, waxaan kaa codsanaynaa dadka kala fariisi. Haddii kale dagaal sabinaaba dhiciba oo Dhoobley laga tegi oo Qooqaaniya laga tegi oo Afmadow baa laga tegi oo dadka meesha iskugu teg, adigana culays kalaa ku fuula. Culeyskaas iska deji. Hadda ay bahasha qabow tahay oo dhow tahay oo gacantaa ku jirtaa, gacantaa ayay ka bixin. Qolada nabashiin ku ekaada dheh, seerkii aad marka hore samayseen ha lagu ekaado. Ceelkaasna ilaa dadka u baahan yahan ha la qodo. Aan maqalna laba beri ka bacdi ceelka shaqadiisa waa la bilaabay. Qabiil inuu ceel dowlad iyo hay-ad iyo adduun ay wadato inuu halkoo qabiil u dhaho ma la qodi karo, hade waa wax kale waay taa iyada eh. Tan labaad waxaan leeyahay.
Sheeqaal iyo dhibka ay wado iyo dowladda aan qaban haynin intaasaa nooga baxaya. Ogaadeen weyne, war had islaam baa tihiin, dadkan meesha lagu laynaya waa walaalihiin. Kuumadow meeshaad degan tihiin, waxaa la leeyahay Ogaadeen iyo ama Kuumada iyo Sheeqaalaad dagaalami hayaan. Nabka intaa la eg baa laydinku hayaa. Ka hadla inaad dagaalami haynin sheega. Sheeqaashana waa aawi Ogaadeen aan maqli jirnee, gacmaha ka qabta walaalayaal, walaalaheenaa tahay, annaga aad nagu soo dhex korteen, annaga in soo baray abtigaysinaan nahay, dhibka joojiya bay Ogaadeen weynahan kale oo risaasta lasoo dhex marinayo lagu laynaya qoyska yar Aadan Khayr oo meesha fadhiyo. Meesha maxaa ka jir? Maxaa daar dadkan? Dadkan maxaa ku dhacay? Maxay inkaartan ku dhacde? Ogaadeen asagana waxaan leeyahay, ama Kuumade waxaan leeyahay, arrinkan ka hadla, ama si nabadgelya ooga hadla ama si colaad ooga hadla, ha aamusine. Annagoo inta joogno oon dhulkaa weligay anoon dhulkaa tegin, an ninkii muuqa yaqaano iyo ninkii magaco yaqaano waase Axmed Jire Warfaaya lii dhahaa. Waxaan ahay ree Afmadow, ree Waamaan ahay, meel kale Etoobiya ma tegin, laakiin waxaa idanqayaa qoys meeshaas waxaa lagu laynaya ilaa kubaa la laynaya, walaalahooda isku meel joogna aan walaalna. Cabashadaas aan hadda dowladda iyo ujeedinayno Ogaadeenba hana laga aqbalo, hawsha hala soo afjaro, yay dhammaanin, yay sii soconin. Hadday sii socotona fadaak bilfilm wixii dhici doonba unbaa dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya.